Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogteen iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaan xilligaana waxaa ka mid ah ciidamadii iyo saraakiishii taabacsaneed dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugneed deegaano ka mid ah Kur Ilaalo iyo sidoo kale Rako Raaxo ayaa gebi ahaanba diiday qodobo aan hore in la wadaagnay ee odayaasha dhaqanka iyo saraakiil matalaysa dhinaca dowlad goboleedka Puntland ay ku wada gaareen, taasoo gaaraya ilaa shan qodob, ayna ku muujinayeen inay ka go-an tahay in qodobadaas hadday ogolaadaan ciidamada Calmiskaad Force ay suurtagal tahay in laga badbaado halkaas dagaal ka dhaca. Furimaha hore ee dagaalkii Calmiskaad ayaa xilliga kan waxaa la xaqiijiyey in ciidamadii intooda badan lagu wargeliyay maalintii shalay in arrintaa xalkeeda la helay, dibudhigana lagu sameeyey, ay mar kale maanta halkaasi kasoo ruuqaansadeen, arrintaas oo khalqal weyn gelinaysa dhinaca amniga. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa ka soconaya qorshayaal xoogan iyo mashaariic la doonayo in laga hirgeliyo, xilli ay weli soconayaan qorshayaasha ku saabsan waxa laga yeelayo hubka reeraha ee gacanta u gelaya maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameynaya reeraha halkaasi ku sugan waxaa laga yeelayo hubkooda, iyadoo qaar ka mid ah weli beelahaasi aysan wareejin ciidamadooda, halka kuwo kalena ay wareejiyeen. Magaalada Garowana xaaladooda weli waxay u muuqataa midaan cagaha dhulka ku hayn, inkastoo ay qandhadays lahayd saacadihii ugu dambeeyey. Genaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa saacadba saacadda kale warkiisu hadba jaha isu bedelaya. Mararka qaar warar soo baxaya ayaa sheegaya inay saba jiran heshiis ay yihiin asaga iyo Saciidani oo ay suurtagal tahay in si toosa loo fara saaro. Mararka qaarna xogaha laga helaya ayaa muujinaya in ciidamadu iyagu aysan doonayn inay xilliga kan galaan dhibow ama tababar cusub, oo ciidankii Danabe ayna yihiin ciidan tababaran. Haddii maamulka Puntland ay siinayaan xuquuqdoodana ay diyaar u yihiin, haddii kalena aysan marnaba ogolayn inay hadda tababar ciidan galaan. Taasna waxay u sheegay inay tahay bahdil, hoos u dhigid iyo sidoo kale foolxumeyn lagu sameynayo magacooda iyo maamuuskooda. Waxayna si cad u sheegeen inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas daraaddeedna waxaa loo ciqaabayaa keliya ay tahay haddii mushaar aad iga weyseen, maxaa dowladda mushaar kaga qaadateen? Qodobadaas ayaan halkan kula wadaagayaa. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Xaaladda ka aloosan halkaa lagu magacaabo Rako Raaxo iyo Kur Ilaalo, deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Bari iyo Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland, waxay u muuqataa mid aada uga sii daraysay saacadihii ugu dambeeyey. Markaan si dhab ah oo hoose xogta u raadinay, odayaasha dhaqanku waxa ay heshiis horudhaca oo qorshihiisu ahaa maanta in lasoo gabangabeeyo howlgalka halkaasi loo tegay ay la galeen saraakiil ka socotay dhinaca Puntland.